شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى.
Waxaa tusinaya Ramadaanku inuu fursad yahay, waxaa ku jirta hal habeen oo ka khayr badan cibaadada la sameeyey, ay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaadadii la sameynayay. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Halkaa habeen cibaadada la sameeyey, salaada la tukaday iyo Qur-aanka la akhriyey iyo adkaartii ayaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo 83 sano iyo dheeraada cibaadadii la sameynayay ay ka khayr badan tahay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: "Man xurima khayraha faqad xurim." Habeenkaa qofkii laga qadiyo khayrkeeda leyladaas, waa qof khayr oo dhan Ilaahay ka qadiyey. Marka soo fursad maaha, walaalayaal, halkaa habeen cibaadadaad samaysay in Ilaahay kuula ajir dhigo 83 sano iyo dheeraad? Waa fursad weyn. Waxaa tusinaya Ramadaanku inuu fursad yahay soonka ku jira oo ruknigii afraad ee Islaamka ama kii saddexaad ah. Qofkii sooma inuu Ilaahay u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Dembi dhaaf. Marka qofkii garan waaya oo ka faa'iidaysan waayo waa qof fursaddaa dayacay, soo maaha? Inuu fursad yahay waxaa tusinaya soonku ama bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xirxiray shayaadiintii kuwoodii waaweynaa oo shar oo dhan qofka ugu sabab ahaa. Shar oo dhan oo dunida ka dhaca oo bini aadamku uu galo waxaa sabab ugu ah shayaadiinta oo cadow inooho. Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inay cadow inoo yihiin kuwaas. Marka haddii Ilaahay kaa qabtay oo Alla kaa xirxiray, iyadana waa fursad aada khayrkii uga faa'iideysan karto. Waxaa ka mid a inuu waxyaabaha tusinaya bisha Ramadaan inay fursad tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu furayaa albaabadii jannada, wuxuuna xirayaa bisha Ramadaan albaabadii naartuna waa xiran yihiin. Marka intaasoo dhan waxay tusinayaan bisha Ramadaan inay tahay fursad Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala, mudanna in laga faa'iideysto. Maxaynu uga faa'iideysanaynaa? Sheekha ayaa inoo waxa weeye soo jeediyey waxyaabahaan uga faa'iideysanayna. Kow waxaa ka ah soon sax ah oo axkaamtii hadda Sheekh Cabdilqani uu inagu dul akhriyey dabaqaya oo sax ah inaad soontid. Waxaa laga yaabaa dad badan oo soomay oo gaajo iyo oon ay waxa weeyaan rafaadiyeen oo haddana soonkooda uusan sax ahayn inay jiraan.